Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Cali Yuusuf Cali Xoosh, iyo wafdi hogaaminaya ayaa waxay gaareen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxaana sidoo kale halkaas kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamulka SSC Khaatumo. Ujeedada ugu weyn uu wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Cali Yuusuf Cali Xoosh uu tagay magaalada Laascaanood ayaana sidoo kale waxay tahay dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo, taasoo dowladda federaalka Soomaaliya ayay markaasi horu shaacisay. Maalmihii ugu dambeeyey ayaana wufuud kala duwan waxa ay ku qulqulayeen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoona maanta halkaasi uu ka furmayo shirka kama dambaysta ah ee maamul sameynta SSC Khaatumo, kaasoo inta badan ay ka qaybgalayaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka SSC Khaatumo iyo odayaasha dhaqanka. Puntland ayaana hore waxay uga soo horjeesatay tallaabadan, iyadoona sidoo kale ku tilmaamtay mid markaasi dadkeeda lagu daandaansanayo, sidoo kalena dhulkeeda lagu kala qaybinayo, siduu markaasi hore u sheegay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Dani ayaa waxa uu sheegay inuusan marnaba kasoo horjeedin in SSC loo sameeyo maamul, balse waxa uu markaasi uu ku tilmaamay inay tahay mid xadgudub ku ah maamul goboleedka Puntland. Waxyaabaha kasoo kordha socdaalka wasiirka arrimaha gudaha iyo shirka maanta ka furmaya magaalada Laascaanood halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya.